Waxaa jooga gaadiid badan oo cagafyadii ah. Waxaanu shalayto ka bilownay halkan waddo isku xidhaysa degmada Waraabeeye iyo magaalada Nasiye, jid dherarkiisu gaadhayo 15 kilomitir iyo in ka badan. Jidkaasi muddo dheer buu xidhnaa oo gaadiidku ka baydheen. Ilaahay mahad ha ka gaadho, shalay waxaanu bilownay furitaankii jidkaas, iyadoo jidcaddo kale aanu bilownay oo cusub oo waddadaa hore dhinac maraya oo laangooye ah oo cagafyadu ay ku jiraan ilaa shalay ilaa maanta. 7 kilomitir qiyaastii ilaa 6 kilomitir iyo badh baa saaka waddadu maraysaa. Xalayna roob baana helay, Ilaahay mahad ha ka gaadhe, waddadaa noo sii wanaajiyey oo halkii rushada ay uga baahnayd xagga Ilaahay baa laga rusheeyey. Guud ahaanba waxaa hawl weyn baa ka socota degmada iyo degmada Waraabeeye iyo inta u dhexaysa Nasiye. Hawshaa xooggeeda waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Burco iyo injineerada dowladda hoose degmada Burco oo qorshaha lahaa hawshaa maayarku ku hogaaminayey. Ka degme ahaana degmada Waraabeeye haddaanu nahay, arrintaa aad baan usoo dhaweynaynaa. Hadday noqoto contribution ahaan waxaa naga qabanaya hawshaa fulinteeda iyo hadday noqoto soo dhaweynteedaba waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, maayarkana waa u mahadnaqaynaa. Degmada Waraabeeye waa degmo istraatiiji ah. Xadka waxay u jirtaa 80 kilomitrin gaadhaysa. Magaalada Burcana waxay u jirtaa intaa in leeg ama 70 kilomitir. Degme ahaan waa degmo istraatiiji ah sida aan anagu u aragno ama ay tahayba. Dib u dhac badan inagu ka jiraa xagga kaabayaasha horumarinta deegaanka. Run ahaantii muddo sanadoo aan joognay wax badan baanu dhaqaajinay. Dowladda dhexe na waxaanu ka codsanaynaa kaabayaasha arrimaha bulshada wixii naga dhiman in ay kaalintoodii ka qaataan. Waa dadaalaynaa run ahaantii ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Dadka deegaanku waxay diyaar u yihiin wixii contribution ahaan kaga soo beegma howlaha horumarinta degmada inay qaybtooda qaataan. Diyaar baan u ahay deegaan ahaan. Kaalintii dowladdana waanu u baahannahay. Waxaan u baahannahay kaalinta qurba joogga dadka degmada u dhashay. Run ahaantii Somaliland waxaa ka socda barnaamij ah wax qabso wax lagugu daree. Barnaamijkaa waxaanu doonaynaa inaynu kaalinteenna ka muuqanno oo aynu wax deegaan ahaan qabsanno waxaynu qabsan karayno, iyadoo aan wax badan ka qabannay deegaanka oo ay qabsadeen dadka qurba joogga deegaanku. Waxaanu dhisnay xarumihii maamulka degmada, waxaanu dhisnay saldhigyadii booliiska oo aan dowladdu naga caawin, annagu aanu dhisnay ka deegaan ahaan. Dowladda kaalinteedii wax badanna way noo qabatay, wax badanna waa ka filaynaa, iyadoo aanu gaar ahaan hawada u marinayno wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo deegaankan u dhashay, isagana in uu dad badan oo madaxa deegaankan u dhashay oo dowladda ka tirsan, nin waliba deegaanka dalka inuu waxgeliyo ayaa loo baahan yahay, aqoon ahaan iyo horumar ahaanba. Waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Bulsha TV oo run ahaantii 2 maalmood ku sugnaa degmada Waraabeeye, xog ururina ka sameynayay arrimaha horumarinta degmada iyo shaqooyinka ka socda. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku casumi doonaa degmada siduu
Xaaladda caafimaad ee dadka war, xaaladda caafimaad.
Xaaladda caafimaadku way wacan tahay, inkastoo xanuunna soo mareen gobolka oo dhan, xanuunada ay kala sinayd, laakiin way wacan tahay. MCH ma lihin degme ahaan. Waxaan u baahannahay baahida MCH ku waa muhiim. Health post baa noo shaqeeya aan kafaynayn baahiyaha ka jira degmada. Sidaa daraaddeed wasiirka wasaaradda caafimaadka, isuduwaha gobolka ee wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba bahda caafimaadka gobolka Togdheer iyo taheer qaranba waxaanu ka codsanaynaa in MCH degmadu ay geydo oo xaq u leedahay inay heshaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in degmada wasaarad ahaan kaabayaasha arrimaha bulshadu arrimaha ay ka socdaan waa waxbarashada, caafimaadka, biyaha.
Iyo waddooyinka. Waddooyinkii baanu bilowno ugu horraysiina. Wasaaradaha kale ay khuseeyaan, waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta deegaanka, waxaanu jecel lahay inay kaalintoodii qaataan. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta waa u mahad celinaynaa, mashruuc bay noo wadaa biyo xidha magaalada oo bilaabmi doono wiigagan. Shukri Xaaji Bandare wasiirka si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda xanaanada xoolahana waxaanu ka codsanaynaa iyada in la sameeyo xaruntii xanaanada xoolaha ee degmada oo baahi weyni ka jirto. Abaara ayna soo maray, xoolihii dadku way madheen ay haysteen. Inta yara joogta in caafimaad ahaan laga war helo oo laga war hayo oo xarun caafimaad looga sameeyo degmada ayaan u baahannahay iyadana. Wasiirka xanaanada xoolaha waan soo dhaweynaynaa, waxaanu ka codsanaa in arrintan noo fuliyo. Isudawaha gobolka Masar Cabdihindina horena waa uga wada hadalnay, haddana saxaafaddaan u marinaynaaye baahidaas way jirtaa isuduwe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.